Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay, waxaana sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray laba kale, kadib markii shaqaale ka shaqaynayay buur ay ka qodayeen dhagax ay ku soo duntay, taasi oo ku taalla duleedka magaalada Kismaayo. Qaar ka mida goobjoogayaashii ku sugnaa goobta markii ay soo dumaysay buurta ayaa uga warbixiyey warbaahinta khasaaraha inta uu la eg yahay.
Marka u horreysa, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkii meeshan saaka ku dhintay Allah u naxariisto. Ta kale, meesha xogteeda intaan ka ogaa, anu meeshaan fadhiistaa, dhallinyarada wasaaradda maaliyadda u shaqaysaanahay, geedkan quracaan fadhiya kantaroolka. Hal marba waxaan ku baraarugay gariirkii meesha. Waan soo kacay, waan fiiriyey qiiqii iyo dhagixii iyo burburkii iyo wixii baan la kulmay. Aniga indhahaygu waxay qabteen saddex qof oo laba ka mid ah naf aan ku soo gaadhnay, midna uu meyd yahay. Saddexda gees bay taallay, gaadhigii baa ku hoos jira meesha, gaadhigii bilaantiisa wax yar baan ka arkahaynay. Marka meesha dhacda xanuun badan bay ahayd. Hal fariin baan rabaa inaan gaadhsiiyo maamulka Jubbaland. Meeshan waa meel riski ah, waa meel aad u khatar badan. Waa godka iyo dhagaxa aad arkaysaan iyay dadkii arsaaqa hoos raadinayaan. Waxaan codsan lahaa maamulka Jubbaland, waxaan ka codsan lahaa meeshan ha soo farageliyaan, xaaladdeeda waxa laga qabto dadkan, ama ha loo burburiyo oo godkan waxa weye makiinado iyo qalab iyo xifrad kale ay ku shaqaystaan ha loo keeno, ama totalba meeshan ha laga joojiyo. Dhacdadan marar horay dhacday, way soo noqnoqotay, wayna taagan tahay mar walba. Godkii hoostii baa laga xordayaa, korkuu ka soo dumayaa, dadkii nolol bay raadinayaan. Marka maamulka Jubbaland arrintaasaan ka codsanayaa.
Wixii dhici lahaa way dhaceen. Adoo wiil ila socdayna lugna way ku gooday oo soo dhaawacaan isbitaalka geeyey, gaarigiina meesha waa ku burburay. Ana Ilaahay baa mahadlay, hadda jug yaroo meeshan dhabarka iga gaartay mago, sideeda kale waan ladanahay, gaarigina waa ku burburay. Xaqiiqada intaan anu indhahayga arkayay afar baan hubaa. Rag meeshaan ugu imid oo kaawaday joogeen, wiilna anigu ila socday. Buurtaa horta Ilaahay baa qadaray, ummaddan Ilaahay baa qadaray inay meesha ku dhammaadaan, Ilaahay baa qadaray. Marka sababta loo galay waa sababtaas oo ajashoodii baa meesha ku gashay.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Kismaayo.